Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabad daawadeen, Ramadaan kariim. Meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan Raadiyo Hargeysa, Telefishinka Qaranka iyo Horn Cable TV. Barnaamijka waxaan ku casuunnaa diyo kala duwan, kuwaas oo ku tartami doona 21 su'aalood oo dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Inti wanaagsan. Mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee ka qayb gelaya barnaamijka Kasmaal. Tartamaha koowaad waxa weeyaan Cabdirasaaq Axmed Cawil. Cabdirasaaq loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdirasaaq Axmed Cawil.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Cabdirasaaq, walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Waxaad warbixin ka saaran arday tahay, halka aad degantahay, aniga daawadaasha intaad macluumaadna siin karto.
Insha Allahu tacaala. Walaal, waxaan deganahay xaafadda Maxamed Mooge. Waxaan dhigtaa kuliyadda Sharp Medical College.
Maasha Allah, caafimaadkaad barataa marka. Cabdirasaaq, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Ilaa yaraanteedan daawan.
Ilaa yaraantaadi iyo imikood weynaatay, 9 sano weeyaan oo isla weliba iska yartahay wallaahi. Barnaamijkan muddada aad daawanaysay sidoo kula muuqda?
Ilaa inta horta intan caqliyaystay waan daawan.
Haddana barnaamijka su-aalaha soo baxaya sidee kula muuqda markaad eegto iyo dadka ka qayb galayay?
Dee horta wax ka qayb geliya hore uma araga, sidaan ka ilaa wax isku ma araga. Dee anaa khayr rajeynaya.
Insha Allah. Maanta adaa lagu daawanaya, Cabdirasaaq. Waxaad u xasuunataa laba jeerna dadweynuna caawin doonaan, laba jeerna mid labaan ka tuuri doono. Bismillah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: saca cas waxaa loo bixiyaa, saca cas waxaa loo bixiyaa: ba xaydhool, ta ashkir, ja xamar, xa dhiin. Sac cas waad aragtay weli sama? Looda sidee isku tihiin?
Iska.
Looda inaad aragtay mooyaane ma dhaqinte.
Su-aasha jeedan oo Xamar.
Ja oo ah Xamar. Saca cas waxaa loo bixiyaa ja oo ah Xamar. Inaan laba ka tuurniyo maadweynino inaan siiso haddaynaan kol lo'da arag. Waxaa laga yaaba studio inay la joogaan qaar badan oo loo dhaqataa.
Dadweyneyna.
Waagaag inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Cabdirasaaq. Aadna ugu fiirsada, dadka aqoonta lo'da ku xeel dheer un baynu u baahanay. Loo dhaqatada aada ugu fiirsada. Su-aashu waxayna odhanaysaa: saca cas waxaa loo bixiyaa xaydhool, ashkir, xamar iyo dhiin. Imise qof ayaa leh waa ba waxa weeyaan xaydhool? Imise qof ayaa leh waa ta waxa weeyaan ashkir? Imise qof ayaa leh waa ja oo waxa weeyaan xamar? Imise qof ayaa leh waa xa oo waa dhiin? Od aqlabiyada loo dhaqata ma malaa way maqleen saciga dhiin, dhiin bay maqleen saciga dhiin. Saca cas waxaa loo bixiyaa, dadweynaha ayaan weydiinay, dadweyne waxay weeyaan waa xa oo waa dhiin. Anigii Cabdirasaaqna waan ku raacnay, ku raacna saa laba Cabdirasaaq baynu ku raacnaa weli. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Markaa saca dhiin, saca dhiin hadhowta waan ka warhaynana. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: bisha Alla Qur-aanka ku sheegay waa, bisha Alla Qur-aanka ku sheegay waa: ba Rajab, ta Ramadaan, ja Shabcaan, xa Shuwaal.
Haddaan jawaabta isku dayo bal, inkastoo xaafid Qur'aan haynin, taaday Ramadaan.
Ta oo Ramadaan ay kula tahay. Inaan laba ka tuniya dadweynina malaba inoo harsanaayo.
Igu yaraatay.
Ya, ta oo Ramadaan ku adkaysaas. Shahri Ramadaan, shahri Ramadaan alladii unsila fiihi alqur'aanu hudan lilmuttaqiin. Bisha Alla Qur-aanka ku sheegay waa ta oo Ramadaana. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: cida fardaha waxaa loo yaqaanaa, cida fardaha waxaa loo yaqaanaa: ba olol, ta banaaxi, ja danaani, Xa danan. Cida fardaa waad garanaysaa. Cod yaroo dhawan buu lahaayo aan qosol qosol mood.
Xaadoo dan.
Xa oo dan. Mala qaar fardaleen weyn ila joogaan stuudiga sama, laakiin waad hubta xabadda. Cida fardaha waxaa loo yaqaanaa xa oo danan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdirasaaq, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: ayaamu biidka waxaa la soomaa waa, ayaamu biidka waxaa la soomaa waa ba 2 maalmood, ta 3 maalmood, ja 4 maalmood, xa 5 maalmood. Walaal, khamiiska meel kama malaa sheekhu waa Sheekh Cabdirasaaqe weydiiya. Ayaamu biidka waa maalmaha cad soo maa?
Saddex, ta oo saddex.
Ta oo saddexa. Ayaamu biidka waxaa la soomaa waa ta oo saddexa. Inaan laba ka tuurnimada dadweyne inaan sama kuwaad hubtaa. Ayaamu biidka ama ayaamaha cad waxaa la soomaa ta oo saddexa maalmooda. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdisaaq Axmed, kala barhkii baan soo gaarnay, shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa, su-aasha shanaad: dalka China nidaamka lagu xukumaa waa, dalka China nidaamka lagu xukumaa waa ba islaam, ta dimuqraadi, ja boqortooyo, xa shuuci. China weli maa tegin sama?
China.
Maa tegin. Cid ka timina maad arag?
Maan arag.
Maan arag cid ka timi. Way inaan laba ka tuurniyo dadweynina wayna harsan yihiin hal mare iyo laba jeer inaan laba ka tuurniyo.
Haddaan dee dhaqankooda maan eegi doonaa, bal taadoo dimuqraadiga.
Ta oo dimuqraadiya. Dalka China nidaamka lagu xukumaa waa ta oo dimuqraadiya. Inaan laba ka tuurnaa inaan harsanay sama laba jeer dadweynina inaan harsanay ku adkaysanaysaa waad hubtaa. Dalka China nidaamka lagu xukumaa waa ta dimuqraadi. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdisaaq Axmed.
Laba ka tuur.
Laba ka mida aynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Dimuqraadi la loodin waa. Dalka China nidaamka lagu xukumaa waa ta oo dimuqraadiya iyo xa oo shuuciya.
Shuuci.
Xa oo shuuciya. Dalka China nidaamka lagu xukumaa waa xa shuuci. Ta oo dimuqraadiya waan ka nimaadna. Xa oo shuuciya ayaan wada iman doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdisaaq, waa sidanay, waxaan soo gaarnay lix. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: qasaa'idka ay culimmadu qaado waa godka ama badda. Qasaa'idka ay culimmadu qaado waa godka ama badda. Ba masafo, ta maroodi candhoole, ja salsalka, xa baarcadaha. Qasaa'idka rabbi salli cala alxabiibi Muxamed liman hum kuramaahu. Qasaa'idkaasoo dhan ma
Qasaa'idkiisu ma fiicna dadweynaha.
Dadweynaha weydiina, qaar qaada laga yaaba in ku jiraan qasaa'idka. Lix baan maranaa, waa markii labaadan idin baahano meel xasaasiyan waan maranaa. Hal qofna ahaado aada ugu fiirsada halkaas leedihiin waa ku sax uun markaasi nagu caawiya. Su-aashuna waxay doonaysaa: qasaa'idka culimadu qaado waa godka ama badda, masafo, maroodi candhoole, salsal iyo baarcadda. Imise qof ayaa le waa badda ba masafo? Imise qof ayaa le waa ta badda maroodi candhoole? Imise qof ayaa le waa ja badda ama godka salsalka? Imise qof ayaa le waa xa godka baarcaddaha? Wagaag, aan isku soo noqono. Saddex qof waxay nagu dhahan waa masafo, maroodi candhoole cidinaguma odhan, salsalkana cidinaguma odhan. Ilaa dhowr iyo 20 qof oo sideed nila waxay nagu dhahan waa xa oo baarcaddaha.
Aqlabiyaddu maan raaci doonaa.
Aqlabiyadu baan raacna. Haddayna saxaanna waa
Khayr.
Waa khayr, haddayna qaldaanna waa Khayr baan rajeyn.
khayr baan rajeynayaa.
Labada jeer baad waxay tahay noogu yimaadaan caafimaadka hadhowta markaan dhammayna insha Allah waan daweynaynaa. Qasaa'idka culimadu qaado waa godka ama badda. Dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynuhuna waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waxa weeyaan baarcadaha. Anigii Cabdirasaaqna waan ku raacnaa soma kule laba Cabdirasaaqina wada qaldi maayaane waynu ku calwaday.
Waa xa oo baarcaddaha bay nagu yidhaahdeen, annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa masafo. Aad bay u mahadsan tahay, meel wanaagsan baan soo gaarnay, laakiin waan kaa raali gelinaa inay dadkiina qaldaan. Aad bay u mahadsan tahay.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'idaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'idaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeegga eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka Kasmaal ka qayb gelaya. Tartamaha labaad waxa weeye Hodan Ciise Xuseen. Hodan Ciise Xuseen loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Hodan Ciise Xuseen.
Calaykum asalaam waraxmat ullah wabarakatu.
Hodan walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Waxaad warbixin iga siisaa halka aad degan tahay, inaad ardayo tahay, aad dibi guriga aad joogtaan iyo daawadayaasha intaad warbixina siin karto.
Allah yasallama. Magacaygu waa Hodan Ciise Xuseen. Waxaan deganahay xaafadda Calaamadda. Waxaan dhigtaa jaamacadda Adna, facultyga medicinka.
Maasha Allah. Hodan, caafimaadka dhigataa doonaysaa barto, maxaad ku jeclaatay caafimaadkood hawshiisa og tahay oo dad bukown had iyo jeer lagu dhex jiray oo howlo fara badan?
Dabcan sida la wada ogyahay, wadankeenu aad iyo aad buu ugu baahan yahay in doctooradu ay bataan, khaasatan xagga dumarka. Weli ma jirto qof dumar oo yacni makaanad fiican ka soo baxday qaybta medicinka oo doctoor fiican ah.
Inta joogtaan inagu yar tahay marka hore.
Joogtaan ugu
In badan wanaagsan baa jooga, laakiin tiradooda aada u yar.
Aad buu yarta dabcan, akiid.
Marka adhowta haddii la yidhaahdo Doctor Hodan dumarka xanuunsado dhinaca Hodan inoo geeya, waxaa laga nasanaya soo maha dhakhaatiirta.
Insha Allah.
Insha Allah, Allah kugu guuleeyo.
Insha Allah.
Qarankan hawl bay ugu jirta haddii la yidhaaho. Hodan, inaad barnaamijka daawatiyen kara?
Haa, waan
Barnaamijka waa la socota. Hodan, waxaad aad u xusuunataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan haddii la yidhaahdo, laba jeerna aynu min laba ka tuuri doonaa haddii su-aal inagu adkaadaan.
Insha Allah.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa, su-aasha koobaad: nebigii xilligiisa gobayga iyo suugaanta aadka loo adeegsan jiray wuxuu ahaa. Nebigii xilligiisa gobayga iyo suugaanta aadka loo adeegsan jiray waa: ba, Nebi Muuse calayhi salaam; ta, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam; ja, Nebi Yuusuf calayhi salaam; xa, Nebi Yuunis calayhi salaam.
Bismillaah, jawaabta haddaan isku dayno waxay noqonaysaa Nebi Maxamed calayhi salaam oo ta ah.
Ta oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Inaan laba ka tuniya dadweyne inoo harsanay oo hubtaa. Nebigii xilligiisa gobayga iyo suugaanta aadka loo adeegsan jiray waxa waa ta, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa sababta Qur-aanka loo soo dejiyo, dadka balaaqadooda fara badna. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: ilkaha dadka tiradoodu waa, ilkaha dadka tiradoodu waa: ba, 29; ta, 30; ja, 31; xa, 32. Ilkaha qofka dhammayska tiran leh markuu kuwan ka gaadhsiin karnaa.
Bismillaah, jawaabtaas haddaan isku dayno waxay noqonaysaa xa oo 32.
Xa oo 32 ilkooda. Ninkaan ka gaadhsiinay mise caafimaadka ku dhigatay?
Ma ka gaarsiin karaa.
Caafimaadka ku dhiganay.
Insha Allah.
Ilkaha dadka tiradoodu waa xa oo 32 ilkooda. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hodan, saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxay noonaysaa: dalka Hindiya lacagtiisa waxaa loo yaqaan, dalka Hindiya lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba, shilin; ta, diinaar; ja, rubi; xa, dirham.
Bismillaah, jawaabtaas waxay noqonaysaa ja oo rubiya.
Ja oo rubiya. Lacagta Hindiya waad aragtay?
May, dabcan.
Aad maqashay. Inaan laba ka tuurnay dadweynena inaan arsayin.
May, waa rubi.
Dalka Hindiya lacagtiisa waxaa loo yaqaan ja oo rubiya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay, Hodan Ciise. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: Kaydka adduunka ugu weyn ee naafatadu waxa uu ku yaalaa. Kaydka adduunka ugu weyn ee naafatadu waxa uu ku yaalaa: ba Dubay, ta Kuwait, ja Sacuudiga, xa Qatar. Naafatadu shidaalka ka mid ahayd samaataba.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo Sacuudiga iyo xa oo Qadara.
Bismillaah, jawaabtaas waa ja oo Sacuudiga.
Ja oo Sacuudiga. Dadweynaha kasii hubinaa mise waa Sacuudigan?
Maya, waa Sacuudiga.
Ja oo Sacuudiga. Kaydka adduunka ugu weyn ee naafatadu waxa uu ku yaalaa ja oo Sacuudiga. Go-aankaaga u dambeeya waa ja oo Sacuudiga. Ja oo Sacuudiga ayaynu wadeegi doonaa. Ja oo Sacuudiga, jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan soo gaarnay shan. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: jidhka bani aadamka qeybta codka soo saartaa waa. Jidhka bani aadamka qeybta codka soo saartaa waa: ba dibnaha, ta doobta, ja carabka, xa sanqada. Hodan caafimaad ka dhigataa sidaamadayo howlo caafimaad baan la galan sama.
Haa.
Qaybta codka soo saarto hadalkana hadlayna iminka.
Bismillaah, jawaabtaas waxay noqonaysaa waa ja oo carabka.
Ja oo carabka ah. Jidhka bani aadamka qaybta codka soo saartaa waa ja carabka.
50-50 ka dhig.
Laba ka mida ayaan su-aalaha si ka tuuri doonaa. Isku dhadhawaadeen intanba. Waxaa isku soo hadhay ja oo carabkaa iyo ta oo markaasi doobta ah. Doobta waa garanaysaa somaa? Carabkuna waa kan, doobtuna malaa halkan bay ku taalaa malinaya.
Waa taada oo doobta.
Ta oo ah doobta. Jidhka bani aadamka qaybta codka soo saartaa waa ta oo doobta ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag bay naga gashay, waan soo saarnay, laakiin ugu dambeyntii lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: ereyga madbakh ama kijo ereyga af Soomaaliga ah ee la midka ahi waa. Ereyga madbakh ama kijo ereyga af Soomaaliga ah ee la midka ahi waa: ba buul, ta ardaa, ja garabdhig, xa gungows.
Bismillaah, waxaa weeyaan jaada oo garab dhiga.
Ja oo ah garab dhig. Marka waxaa soo garab dhigayaa cuntada yahay. Waxaa laga yaabaa hal maroo dadweynu baa inoo harsanaa sama aynaga dhamaadeen laba kato.
Laba dadweynaha baa noo harsan.
Laba dadweyne inoo harsan, umaynaan baahanba.
Inaan baahan.
Ha, bas daba dad badan oo madbakha joogaya waa laga yaabaa inay la joogaan, inaan laba ka tuno inaga dhamaadeen. Go-aan ka gaadh markaa hodan. Inagu madbakh iyo kitchen baynu isticmaalnaa inta ku faraha badan. Marka Soomaaligeennii hore markaa layna weydiinaya, Soomaaligeennii hore maxaa la mid ahaa baynu weydiinaya.
Bismillaah, gungows baan ku eegaynaa oo xa ah.
Xa oo ah gungows. Ereyga madbakh ama kijo ereyga af Soomaaliga ee la macnaha ahi waa xa gungows. Markaa ma dadkan kasii hubinaa mise waan
Isku day.
Meel xasaasiyanu marna xa oo gungows. Ereyga madbakh ama kijo ereyga af Soomaaliga ee la midkii waa xa gungows. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa meeshii gowska la gelinaya baa lagu soo karinaya. Markaa toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: dowladaha ku jira urur goboleedka IGAD tiradoodu waa. Dowladaha ku jira urur goboleedka IGAD tiradoodu waa: ba lix, ta toddoba, ja sideed, xa sagaal.
Su-aasha dadweynahanu dhiibanayna.
Dadweynaha dhiiban. Toddobaan soo gaadhnay. Waa markii koowaad ee aanu idii baahano. Maskaxda aada u tuujiya. Waxaan rajaynaynaa inaad sida saxdaa na waafajisaan, waayo toddobaan marnaa aada uga fiirsada. Dowladaha ku jira urur goboleedka IGAD tiradoodu waa Lix dowladood, toddoba dowladood, sideed dowladood, sagaal dowladood. Imisaa le waa ba oo waxa weeyaan lix dowladood? Imise qof ayaa le waa ta oo waa toddoba dowladood? Imise qof ayaa le waa ja oo waa sideed dowladood? Imise qof ayaa le waa xa oo waa sagaal dowladood?
Ya Allah kariim.
Badi intay garanayeen bay dhaaftay, waa inaga aamuseen. Hal qof baa inagu yidhi waa jo sideed dowladooda. Xaasidnimona kama ahodana, waxay is yidhahdeen intay garanayeen bay dhaaftay.
Ku jiraan.
Meel xasaasiyana waan marana, ha qaldina bay is yidhahdeen. Inaan laba ka tuurnana waa inaga dhamaadeen, waan kusii nasiibin lahay. Halkaa qof inaan ku raacno iyo inaan mid kale dooranno.
Qofka haddaad la tashato oo lagu raacayo, qofkaas la tashana ku raacayna.
Qofkaasaan la tashan.
Ku raacayna.
Hal inan bay ahayd oo inagu tiri waa sideed.
Insha Allah.
Dowladaha ku jira urur goboleedka IGAD tiradoodu waa? Dadweynaha ayaanu annagii Hodan u tagnay si ay nooga caawiyaanoo markii kowaada dhammaan dadweynuhu waa ka aamusanay, intay garanayeen bay dhaaftay. Hal inan baa nagu tiri waa sideed. Waan ku tawakalnaa halkaa inan sideedeeda, halkaa inan baanu ku tawakalaynaa markaa sideedeeda. Dowladaha ku jira urur goboleedka IGAD tiradoodu waa? Badi dadweynuhu waa naga aamuseen, hal qof baa nagu yidhi waa sideed. Anigii Hodanna sideed baan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena inantaa loo sacbiyo. Aad ba mahadsantahay. Meel adag bay naga saartay. Hadhowta haddaynu lacagta gaadhno waynu ka warhaynayna da.
Leedahay.
Sideed baan soo gaadhnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: magaalooyinka Burco iyo Caynaba waxay isku jiraan masaafo dhan. Magaalooyinka Burco iyo Caynaba waxay isku jiraan masaafo dhan: ba 120 kilomitir, ta 140 kilomitir, ja 160 kilomitir, xa 100 kilomitir. Weli Burco maa tegin?
Maya.
Caynabana hadalkeeda baddaa. Nasiib wanaag hal maroo dadweynaan haysanaa, inkastoo markii dhaweed ay nooga aamuseen, haddana Kumaynaa khasaarin.
Kumayna khasaaro.
Hal qof baynu ka helno, halkii qofna ilaa waa nagu asturay. Hal dar weli imka inaan ka dhexela laga yaabaayo intaasoo dhan isku marayo.
Waanu dhiibinaa iyadan.
Waa hagaag, hal qofna ahaado halkaa ina nimka wayna caawisay, waayo su-aashay hubtay. Halka qofee tan ka jawaabayana hal qof hadduu yahan ku raacanaa xitaa, laakiin inaad meel qaldan u gacanta u taagtaan baa ka dhib badan inuu hal qof garto. Inaad ka wada aamustaan inuu hal qof gacanta taaga kasii khayr badan. Markaa maskaxda tuujiya, hal qofna aada ciddii hubtaa, intii kale aan hubinaha ka aamusto. Sideed baan maranaa, waa meel xasaasiya runtii. Su-aashu waxay odhanaysaa: magaalooyinka Burco iyo Caynaba waxay isku jiraan masaafo ahaan 120 kilomitir, 140 kilomitir, 160 kilomitir iyo 100 kilomitir. Imise qof ayaa le waxay isku jiraan ba 120 kilomitir? Aad ugu fiirso. Imise qof ayaa le ta waxay isku jiraan 140 kilomitir? Imise qof ayaa le ja waxay isku jiraan 160 kilomitir? Imise qof ayaa le xa waxay isku jiraan 100 kilomitir? Soo noqono. Sidii hore waa yar dhaamaa, laakiin badi waa ka aamusan. Haddana xaasidnimo kale waxay sideen Hodana qaldina.
Akiid.
Ilaa lix qof, toddoba qof waxay nagu yidhahan waa 120 kilomitir. Ilaa shan qofna waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa 100 kilomitir. Shan qof 100 bay nagu yidhaahdeen. Ilaa toddoba qofna waxay nagu yidhahdeen waa 120.
Waan ku tawakalaynaa.
Waan ku raacayna.
Ba'dan ku eegayna. Tawakal cala Allah.
Ba oo ah 120 kilomitir. Magaalooyinka Burco iyo Caynaba waxay isku jiraan masaafo ahaan, dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynuhu badi waa ka aamusan, intay garanayeen bay dhaaftay, laakiin ilaa toddoba qof oo waaweyn isugu jira ayaa waxay nagu yidhaahdeen waa ba oo waa 120 kilomitr. Waan ku raacnaa annagii, waan ku raacnaa annagiyo Hodanna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Alxamdulillah, aad baa mahadsan yihin, aad baa mahadsan yihin. Intaa inaga saarin. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: kacaankii Ruushku waxa uu bilaabmay sanadkii Ba 1911-kii, ta 1913-kii, ja 1915-kii, xa 1917-kii. Intana maynaan jirinba xiliyadan laga sheekeynaya.
Mana jirin, laakiin taariikhda.
Laakiin taariikhda kusoo arooraysa. Dadkiina way naga dhamaadeen, inaan laba ka tulaan naga dhamaadeen, laakiin sagaal baan soo gaarnay, alxamdulilah. Meel aad u wanaagsan baan soo gaarnay, aqoonna waan faa'iidnay. Hodan.
Bismillah, jawaabtaas waxay noqonaysaa 13-kii, 1913-kii t.
Ta oo ah 1913-kii. Kacaankii Ruushku waxa uu bilaabmay sanadkii ta 1913-kii. Halkan markay ku gudubno, damal baa laga casheynaya, laakiin inagu waxaana shideeda aqoon gaadhnu baa inoo muhiima. Kacaankii Ruushku waxa uu bilaabmay sanadkii 1913-kii. Go-aankaaga u dambeeya, meel xasaasiyan marna. Hodan, maskaxda tuuji. Ma isku dhow dhow yihin horta, wax yar baa u kala dhexeeyaba.
Waxa weeyaan, subxaan Allah, jawaabta waan ka noqonaynaa, waxay noqonaysaa 17-kii, 1917-kii.
Oo 1917-kii. Kacaankii Ruushku waxa uu bilaabmay sanadkii ta waan ka nimaadnaa 13-kii, oo xa waxaan nimaadnaa 1917-kii. Meel xasaasiyan marnaa.
Tawakal cala Tawakal cala Allah.
Go-aankaaga u dambeeya. Tawakal cala Allah wakafaa billahi wakiila. Kacaankii Ruushku waxa uu bilaabmay sanadkii xa tawakal cala Allah 1917-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ambalyo, Hodan.
Allah يسلمك.
Ya, ambalyo. Energy badan baa inaga baxo imika. Meesha doona waan soo gaarnay, aqoon fara badanna waan faa'iidnay.
Alxamdulilah, muhiimadda waan garanno.
Inaan wax garanno. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: adduunka jaamacaddii ugu horreysay ee ay dumarku dhigtaan waa jaamacadda. Adduunka jaamacaddii ugu horreysay ee ay dumarku dhigtaan waa jaamacadda ba London, ta Ashar, ja Oxford, xa Hartford. Adduunka jaamacaddii ugu horreysay ee ay dumarku dhigtaan waa jaamacadda London oo ba, ta oo Ashara, ja oo Oxforda, xa oo ah Hartford. Markii hore balaa raggun baa dhigan jiray, markii dambe dumarku tegey. Meel wanaagsan baan soo gaarnay, 10kiina waynu xidhnayba.
Bismillah, waxay noqonaysaa waa ja oo Oxford.
Ja oo Oxford. Adduunka jaamacaddii ugu horreysay ee ay dumarku dhigtaan waa jaamacadda ja Oxford. Oxford Maraykan bay ku taala sama. Adduunka jaamacaddii ugu horreysay ee ay dumarku dhigtaan waa jaamacadda oo 400,000 oo shilinka Somaliland. Su-aal xasaasiya, maskaxda aadu tuuji, Hodan, go-aankaaga u dambeeya. Hodan, waktiguna waa inagu socdaa. Go-aankaaga u dambeeya, bisinka u qabo.
London.
London. Adduunka jaamacaddii ugu horreysay ee ay dumarku dhigtaan waa jaamacadda. Codka ku qoraad, Hodan, go-aankaaga u dambeeya. London. Adduunka jaamacaddii ugu horreysay ee ay dumarku dhigtaan waa jaamacadda ba London. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Waa su-aashii 10aad. Jaamacadda adduunka ugu horreysay ee ay dumarku dhigtaan waa jaamacadda. Hodan, codka kor u qaad.
London.
London. Adduunka jaamacaddii ugu horreysay ee dumarku dhigtaan waa jaamacadda ba oo Londona. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Meel adag bay naga gashay.
Haa wallaahi.
Oxford baa inta badan u badnayd markii dambe, laakiin nasiib.
Alxamdulilah, Oxford waxaan waa casrigii dambe.
Hodan, Ciise Xuseen Hodan aada lagu saxabiyo. Runtii aad iyo aad baan kugu hambalyeynaa inaan halkaas soo gaarno, kadib lacagta aan ku guulaysano. Habluuna aad buu ugu fara badan yahay meelaha soo gaarno. Aad baan ugu hambalyeynaya dhammaantiin inaan barnaamijka sii wadanayna iyo in kale, Hodan.
Muhiimadda waxa inaan aqoonteena tijaabino.
Aan sii wadanayna. Aadan lagu saxabiyo inaan sii wadanaysaa barnaamijka. Aad baa mahadsantahay.
Shukran.
Muhiimaddu waa inaan sii kordhino in aqoon kala faa'iidno.
Istijaabina heerkan marayo.
Aad baa mahadsantahay. Su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad waxaynu odhanaysaa: cilmiga barashada cayayaanka waxaa loo yaqaan. Cilmiga barashada cayayaanka waxaa loo yaqaan: ba, entomology; ta, embryology; ja, zoology; xa, biotology. No, dadkaynu barananaa soo maaha? Imanka maynaan baran.
Entomology and bismillah, jawaabta waxay noqonaysaa waa T oo embryology.
T oo ah embryology. Cilmiga barashada xayawaanka waxaa loo yaqaanaa ta, embryology. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa entomology oo bida ah oo isku dhow yihiin. Aad iyo aad looga saxabiyo. Aad baa mahadsan tahay waqtigaa qaali. Aad baa mahadsan tahay.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'iidaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waa Cabdiraxmaan Xuseen Nuur. Cabdiraxmaan ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Xuseen Nuur.
Calaykum asalaam.
Cabdiraxmaan Yare, waxaad warbixin iga saa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaasha intaada macluumaadna sii karaysa.
Waxaan ahay arday dhigtaa dugsiga Camuud Primary School. Waxaan galaa xaafadda Sheekh Nuur.
Camuud, dugsiga hoose markaa Camuud baa dhigatay.
Haa.
Fasalkee tahay?
7.
Toddobaad, sideed iyo gudbay, soo dheeraysaba. Cabdiraxmaan, barnaamijka inaad hore u daawatiyeen kale?
Horaan u daawan jiray.
Barnaamijka waa daawan jirtay.
Haa.
Inaad timaado waad jecleen, shirkaddii waa kula soo hadashay.
Haa.
Barnaamijka kaale baa lagu yidhi.
Haa.
Ninkii ugu da'da yaray horta barnaamijka ka qayb galaa tahay insha Rabadaan aan joogno. Markaad su'aalaha xaafadda ka daawanayso, sidee kula muuqdaan su'aaluhu soo baxa?
Aad iyo aad baan su-aalaha uga helay.
Qaar aad garanaysaa ku jiraan markaas?
Waayo, in badan baan garanaya ka buuxa.
Qaar badan oo garanaya. Markaad qaar badan oo dad waaweynaa garan waayeen baad u garanaysa miya?
Waa, haa, waan garanaya.
Waxaad aad u xasuunaataa laba jeerna dadka studio la jooga ina caawin doonaan, laba jeerna ami laba ka tuuri doonaan haddii su'aalo adkaadaan. Ya bismillah, waan isugu tegi doonaa meeshaad aad u yar fahmi weydana igu celidha, waqti waa ku yar siin doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Cabdiraxmaan Yare, degmada Daarasalaam waxay ka tirsan tahay gobolka: ba, Maroodi Jeex; ta, Saaxil; ja, Togdheer; Xa Awdal.
Waa ba oo Maroodi Jeexa.
Ba oo Marowda Jeexa. Inaan laba ka turiyo dadweyne inoo arsin.
Maya, inoo arsanaadanaya.
Markaa maad maqashay soo aragtay? Maad maqashay soo aragtay?
Waa degmadeydii baad leedahay.
Yaa?
Degmadeydii weeyaan.
Daar Salaam.
Waay.
Waa tagtay ba?
Haa, waan tegey.
Ay, ma ku dhalatay soo tagtay?
Maya, kumaan dhalanay, waan tegey.
Daar Salaam waa tagtay?
Haa.
Waad aragtay ba?
Haa.
Markaa Maroodi Jeexa ku taalla.
Haa.
Degmada Daarasalaam waxa ay ka tirsan tahay gobolka. Dad badan oo kaa waaweyn baan arag moogtay, aad baa maastan aragtidba. Ba oo Maroodi Jeexa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Cabdiraxmaan, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: xaggaa bari tegey, xaggaa buux tegey, meelaan joogaba jaah wanaagsane waa i hor joogaa. Waa xaggaa bari tegey, xaggaa buux tegey, meelaan joogaba jaah wanaagsane waa i hor joogaa. Waa ba cirka, ta dhulka, ja dayaxa, xa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cabdiraxmaan Yare.
Waa xa.
Xa oo xaggaa bari tegey, xaggaa buux tegey, meelaan joogaba jaah wanaagsane waa i hor joogaa.
Waa ba oo cirka.
Ba oo cirka. Xaggaa bari tegey, xaggaa buux tegey, meel aan joogaba jaah wanaagsane waa i hor joogaa. Marka cirku meel walba waa joogaa, waa laga yaabaa isku dhow dhow yihiin. Inaan laba ka tuurno saas iga hubino.
Waa xa.
Xa oo Ilaahay subxana wa tacaala. Xaggaa beri tegey, xaggaa buux tegey, meelaan joogaba jaah wanaagsane waa i hor joogaa. Waa xa oo Ilaahay subxana wa tacaala. Meel kasta waa joogaa. Markaa Allah xa oo Ilaahay subxaana wa tacaala baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: inanka uurku harka ah ee isagoon dhalan aabbihii dhinto waxaa loo bixiyaa. Inanka uurku harka ah ee isagoon dhalan aabbihii dhinto waxaa loo bixiyaa: ba Odowaa, ta Warmahaye, ja Mooge, xa intaba.
Laba ka mida ka tuur.
Eeg, waxa lagu inanka uurka ku hadha ee isaga oo aan dhalan aabbihii uu dhinto waxaa loo bixiyaa: Odowaa, Warmahaye, Mooge, xa intaba.
Xa oo intaba.
Xa oo intaba. Markaa odaygiibu waayaba ka soo qaada warna ma hayo miyaa talo moogeysaba moogana anabada mooga. Marka waa xa oo intaba. Xa oo intaba baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxmaan Yare, afar baan soo gaadhnay. Aada u xasuuno, dadkiina way inoo harsan yihiin, inaan laba ka turnaano way inoo harsan yihiin. Magaalada Sirta waxay ku taallaa, magaalada Sirta waxay ku taallaa: ba Yaman, ta Libiya, ja Afghanistan, xa Ciraaq.
Ja oo Afghanistan.
Ja oo Afghanistan. Dagaaladii Afghanistan dad ku maqashay miya? Dad badan oo Sirta ka yimi laga yaabaa inay la joogaan ama si Daarasalaam aad u aragto kale usoo arkay. Markaa dadweynaha ma weydiina?
Dadweynaha inoogu dhow su-aasha.
Waa agaag, waa markii kowaad afar baan maranaan iyo Cabdiraxmaan Yara idii baahano. Maskaxda aada u tuujiya. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: magaalada Sirta waxay ku taallaa Yaman, Libiya, Afghanistan, Ciraaq. Imise qof ayaale waxay ku taallaa ba Yaman? Imise qof ayaale ta waxay ku taallaa Libiya? U fiirso. Imise qof ayaale ja waxay ku taallaa Afghanistan? U fiirso. Imise qof ayaa waxay ku taallaa xa Ciraaq? Cabdiraxmaan, dad tiro badan oo ilaa 30 qof ku dhow waxay nagu yidhahdaa waa ta oo Libiya. Saddex habloodna waxay nagu yidhahdaa waa ja oo Afghanistan. Laba habloodna waxay nagu yidhahdaa waa xa oo Ciraaqa. Go-aanka adigaa iskale, waxoodaas oo dhan waa soo jeedin laakiin.
Afghanistan. Liibiyada, Liibiya.
Libiya dadka badan nagu yidhahdeen ta oo Libiya. Ilaa 30 qof baa nagu yidhi. Haddayna qaldaan dadkaasi ka war, haddayna saxaanna Waa mahadsanyihin.
Mahadsan yihiin.
Magaalada Sirta waxa ay ku taallaa ta oo Libiya. Hadday Libiya noqon weydo, aniga Cabdiraxmaan lacagta waynu ururinaa, meeshaan ku haynaa soma, halkan ku haynaa.
Hadday nasaxaan waa iska mahadsan, iska tegi karaan. Ta oo Libiya ayay nagu yidhaahdeen. Waan ku raacnay, waan ku raacnay sama, waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Way mahadsan yihiin. Aad ba mahadsan yihiin. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: xaddiga uu ka kooban yahay dhiigga bani aadamku waa, xaddiga uu ka kooban yahay dhiigga bani aadamku waa: ba, 5 ilaa 7 litir, ta, 6 ilaa 7 litir, ja, 4 ilaa 5 litir, xa, 5 ilaa 6 litir. Wali Cabdiraxmaan, waxaa laga yaabaa inay dadweynaha qaar kaloo dhakhaatiir in la joogaana markaynu weydiin.
Maye, laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa: 6 ilaa 7 litir iyo xa, 5 ilaa 6 litir.
5 ilaa 6 litir.
5 ilaa 6 litir waa isku dhow yihiin. Xaddiga uu ka kooban yahay dhiigga bani aadamku waa xa, 5 ilaa 6 litir, ta, 6 ilaa 7 litir. Xaddiga uu ka kooban yahay dhiigga bani aadamku waa xa, waan ka nimaadnaa 5 ilaa 6, ta oo waxaan nimaadnaa 6 ilaa 7 litir. Ku adkaysanaysa?
Litir baan ku noqon.
Xaddiga uu ka kooban yahay dhiigga bani aadamku waa xa, 5 ilaa 6 litir.
Haa, waan ku adkaystay.
Go-aankaaga u dambeeya? Xa, 5 ilaa 6 litir ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaadhnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: marka niri keliya dhowr halaad ay ka dhaxayso ee lagu maalo saddex ama afar halaad oo ay nirgahoodii dhinteen, waxaa la yidhaahdaa. Marka niri keliya dhowr halaad ay ka dhaxayso ee lagu maalo saddex ama afar halaad oo ay nirgahoodii dhinteen, waxaa la yidhaahdaa: ba, sidig, ta, igadh, ja, hootanuug, xa, intaba.
Ja oo hootanuug.
Ja oo ah Hootanuug.
Hootanuug.
Hal maroo dadweynaha iyo hal mar laba ka turnaa inoo harsanaa soo
Haa.
Maxaan yeelnaa marka?
Dadweynaha midaan inoogu.
Waa agaag inaad nacaawisaan baan doonayaa. Lix baan maranaa. Aada uga fiirsada dadweynaha, aada uga fiirsada. Aniga iyo Cabdiraxmaan Xuseen waa markii labaad aan idiin baahano. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxay odhanaysaa: marka niri keliya dhowr halaad ay ka dhaxayso ee lagu maalo saddex ama afar halaad oo ay nirgahoodii dhinteen, waxaa la yidhaahdaa: ba, sidig, ta, igadh, ja, hootanuug, xa, intaba. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan sidig? Aad ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan igadh? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan hootanuug? Imise qof ayaa le waa xa oo waa intaba? Isku soo noqono, Cabdiraxmaan Yare. Waxay nagu yidhaahdeen badi dadkaas ilaa 50 qof dad ku dhow sidig oo ba'da, shan qofna waxay nagu yidhahdeen waa intaba.
Sidig tooba.
Ba oo ah sidig. Hadday dadkaasi nasaxaan waa
Mahadsan yihiin.
Haddayna qaldaanna markii horeyna saxeen waan iska daynaa mise lacagtaan ka ururina?
Waan iska daynaa marka.
Waan iska daynaa marka markii horeyna caawiyeen. Marka niri keliya dhowr halaad ay ka dhaxayso ee lagu maalo saddex ama afar halaad oo ay nirgahoodii dhinteen, waxaa la yidhaahdaa. Dadweynahan weydiinay aniga iyo Cabdiraxmaan, dadweynuhuna waxay nagu yidhahdeen sidig baa la yidhaahdaa. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnaa sama, waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxmaan Yare, toddobaan soo gaarnay, waan soo dheeray. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: madaxweynihii amray in la furo kanalka Suweys waxa uu ahaa. Madaxweynihii amray in la furo kanalka Suweys waxa uu ahaa: ba, Anwar Saadaat, ta, Cumar Albashiir, ja, Jamaal Cabdinaasir, xa, Mucamar Alqadaafi.
Kusoo celi.
Madaxweynihii amray in la furo kanalka Suweys waxa uu ahaa: ba, Anwar Saadaat, ta, Cumar Albashiir, ja, Jamaal Cabdinaasir, xa, Mucamar Alqadaafi.
Kanalka Suweys waxaa ku yaala Masar. Markaa madaxweyne Masar un buu ahaa. Marka xaggan eegso, madaxweynayaasha Masar ka dhex baadh. Hal maro inaan laba ka tuurnina waa inoo harsan, Cabdiraxmaan Yare.
Mucaamar Alqadaafi ku eego.
Mucamar Alkhadaafi. Madaxweynihii amray in la furo kanalka Suweys waxa uu ahaa xa Mucamar Alkhadaafi. Mucamar Alkhadaafi hore ma maqashay? Laba ma ka tuurnaa se usi fududaato?
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah Jamaal Cabdinaasir iyo xa oo ah Mucamar Alkhadaafi.
Mucaamar Alqadaafi.
Mucamar Alkhadaafi hore u dooratay. Madaxweynihii amray in la furo kanalka Suweys waxa uu ahaa xa Mucamar Alkhadaafi. Go-aankaaga u dambeeya.
Jamaal Cabdinaasir wey.
Jamaal Cabdinaasir. Madaxweynihii amray in la furo kanalka Suweys waxa uu ahaa ja Jamaal Cabdinaasir. Ja oo Jamaal Cabdinaasir ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan sigana, ma garanaysaa Mucamar Alkhadaafi Libiyo hayo inoo dhuuntay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: Golaha Qaramada Midoobay dowladihii aasaasay tiradoodu waxay ahaayeen. Golaha Qaramada Midoobay dowladihii aasaasay tiradoodu waxay ahaayeen: ba 45 dowladood, ta 50 dowladood, ja 55 dowladood, xa 60 dowladood. Sideed baan soo gaarnay horta meeshii waan soo.
50 dowladood.
Ta oo 50 dowladooda. Golaha Qaramada Midoobay dowladihii aasaasay tiradoodu waxay ahayd ta 50 dowladood. Ku adkaysanaysaa?
Waa ja oo 55 dowladood.
Ja oo 55 dowladooda. Golaha Qaramada Midoobay dowladihii aasaasay tiradoodu waxay ahayd ja 55 dowladood. Ku adkaysanaysaa? Golaha Qaramada Midoobay dowladihii aasaasay tiradoodu waxay ahayd ja 55 dowladood. Go-aankaaga u dambe.
45 dowladood oo ba ah.
Ba oo ah shan iyo 40 dowladood.
40.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay dowladihii aasaasay tiradoodu waxay ahayd ba 45 dowladood. Ku adkaysanaysa?
Haa.
Golaha Qaramada Midoobay dowladihii aasaasay tiradoodu waxay ahayd ba 45 dowladood. Ku adkaysanaysa soma?
Haa.
Ba oo 45 dowladooda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. 50 dowladood markii ugu horreysay aan dooranay. Aad iyo aad loogu sacabiyo. Aad baa mahadsan tahay, aad baan kugu hambalyaynaya meel wanaagsan baa soo gaarnay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay. Stuudiyaha ayaan taasi kaga iman doonaa. Waxaan hadda idiin soo gudbin doonaa weydiintii aad warcelinta kusoo samaynayseen. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan habeenkan caawa intaan u gudbin, waxaan eegi doonaa weydiintan. Weydiintii ka horreysay barnaamijkii kan ka horreeyaan soo weydiinay ahayd: uurku jirta dadka xubinta ugu weyni waa. Uurku jirta dadka xubinta ugu weyni waa: ba xiidmaha, ta beerka, ja mindhicirka, xa ganaca. Waxa ay sax ku ahayd beerka. Dadweynaha aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay. Seefarkaa kala xuli doona. Markaa dabcan markaasaan abaalmarinta ee dadweynaha aan guddoonsiin doonaa ciddii uu soo saaro barnaamijkii ka horreeyeyba. Dabcan markaas un baynu ciddaasi siin doonaa. Hase yeeshee hadda waxa aan abaalmarintiisa siin doonaa ninka magaciisu uu yahay Cali Asad Cumar Jaamac. Cali Asad Cumar Jaamac oo magaalada Berbera aan barnaamijkii ka horreeyay aan sheegnay in uu markaasi su-aasha gartay ahayd aayaddii uu la ilmeeyey Boqor Najaasho. Markaasi aan abaalmarintiisa hore halkan uga yeedhinay oo lambarkiisu uu yahay 654548158. Waxa uu markaasi gobolka Saaxil dabcan safar buu ku jiri jiray, intaasoo dhan waa la iswaawaayey, laakiin maanta Hargeysa ku sugnaa. Waan la hadalay, studio inoogu yimi, aada lagu sacabiya hadduu joogo markaasi Cali Sayid Cumar. Asalaamu calaykum Cali Sayid Cumar, soo dhowow barnaamijka Kasmaal, soo dhowow Cali Sayid. Waqti dheer baa su-aasha adan ka soo wareegay, goortaad ka soo jawaabtay?
Khamiista, Arbacadii.
Arbacadii bay ahayd. Marka safar baad ku jirtay inta faraha badan lamiya?
Shalay un baan
Shalay ay dhigmay baad ugu jiray dabaaldegii 18-ka May. Xageed ku dabaaldegteen, Berbera misaalka?
May, Berbera.
Berbera. Haye, marka maalintii baad martay mise habeenkii?
Hada maalintii hore dabaaldegay, inkastoo ay kulushayna rabadaana tiyadoo dee magaalooyin kale ka duwan tahay. Maalintii marka
In su-aasha marka kasoo jawaabtay, halkeed joogtay, Cumar Sayid?
Waxaan joogay Berberaan joogay.
Berberaad joogtay. Markaa barnaamijka ma daawanaysay markaa ma soo gashay?
Miimaan.
Telefoonkaa lagu soo diray.
Message soo galay.
Deetana markii baad ka jawaabtay. Markaa waad rajaynaysa inaad ku guulaysataa?
Iyo boqorkan dee macal xabaashiisana inuu tagay soo arkay.
Boqorka xabaashiisa halkay ku taala? Etoobiya?
Ha, magaalada Makala agteeda.
Makala. Markaa waa tagtay, waa soo aragtay. Markaa ninkaad xabaashiisa tagtay baas tidhi su-aasha dir.
Inay kristaan yihiinna waan ogaa anigu, dee marka hore waan garanaysa. Gabadha Maryanna waxay ka sheekeynaysaa un dee.
Kristaan. Markii dambena waa islaameen adigu iyo diinta islaamka soo gaadhay.
Dee dhaqankiisu markuu
Absolutely, taariikh fara badan baad ka haysaa. Barnaamijkan waa daawataa soo maa?
Waan daawadaa.
Halkeed ugu badan aad ka daawataa barnaamijka marka?
Horta mobilkaygan ka daawadaan badanaa.
Baraha bulshada kala socotaa inta faraha badan. Maanta dee Berbera lagaa daawanaya, ninkii Cali Sayid barnaamijkii buu qeyb ka yaala leeyahay. Markaa Berbera halkan yaad ka salaamsaa markaas is leedahay asxaabtii iyo
Waxaan salaamaya hooyada iyo aabbahay.
Iyo asxaabtii.
Walaalada ilmo Cumar.
Barnaamijkan Tala ahaan maxaa is leedahay waa barnaamijka?
iyo kooxdaydu. Kala ahaan dee barnaamijkan horta dee barnaamij wanaagsan aad u fiican oo Rabadaan kasta aqoon dee waxa ugu wanaagsan horta dee aqoonta ugu wanaagsan.
Sax.
Aqoon baa laga
Kubadna waad ciyaartaa miya?
Sportsna waan arday.
Wallahi.
Jaamacad.
Maasha Allah. Kubadda kooxdeed u ciyaartaa?
Kooxda wasaaradda maaliyadda Berbera.
Maaliyadda Berbera. Markaa Rabadaanti waad tartan ku jirtay?
Mee Rabadaanta
Rabadaanti waa kulaylo, waad nasata, laakiin wareegyadii hore Laakiin tartankii Berbera lagu qabtay waa ku jirteene.
meelahaas lagu ciyaaraa. Aan ku jirnay kastaan anu jaamacad ku maqnaayo.
Maqallo waa adiga jooga. Marka waxaad ka barataa?
Makale University.
Makale University. Markaa shaqaale dowladeed baa ku tagtay, ma ayaad ku tagtay mise koox ma sidaad u tagtay? Marka maxaad barataa?
Medicine.
Caafimaadka. Maasha Allah. Marka caafimaadka ad ilaa Etoobiya usoo barataa. Waan ku hambalyaynaya insha Allah in Ilaahay kuu guuleeyo. Waa tan abaalmarintii 4G lagugu talagalay oo 4G markaa wirelesskiisiina oo ka yahay. Barnaamijkana siduu baad uga sii daawanaysaa imika hoos aga mobilka maad aga dhigaysaa haddii alla yidhaahdo. Passwordkana adiga haya, haddii kugu buuq bataan inta kula isticmaalaysaa waad ka xidhi insha Allah. Aad iyo aad lagu saacabiyo Cali Sayid. Waagaag daawadayaal, hadda waxay soo gaadhay waqtigii aan idinsoo weydiin jirnay weydiintii aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta habeenkan caawa aan idinsoo weydiinayna ee doonaysaa inaad warcelinta kusoo samaysaan waxay idin odhanaysaa: qaaradda Australia intii aanu Ingiriisku qabsan waxaa deganaa. Qaaradda Australia intii aanu Ingiriisku qabsan waxaa deganaa: ba, dad xoolo dhaqato ah; ta, dad dagaal badan; ja, dad madow; xa, dad beeraley ah. Mar kale aan ku celiyo: qaaradda Australia intii aanu Ingiriisku qabsan waxaa deganaa: ba, dad xoolo dhaqato ah; ta, dad dagaal badan; ja, dad madow; xa, dad beeraley ah. Waxaad warcelinta saxdaa kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan. Ba ta kuu sax ku yahay insha Allah. Haddii alla yidhaahdo, halkan ayaan abaalmarinta ku guddoonsiin doonaa meel kastoo ciddii nasiib u yeelata marka uu seefarka kala xulo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa akhyaarta stuudiga kula sugan barnaamijkan qayb ka ah, tartamayaashuna ku jiraan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo Real Video barnaamijka soo saaradiisa iyo isku dubaridiisa qaybka. Inta aan barnaamijkan kan lamida isugu iman doona, akhyaarta magacyadu xagga dambe ka soo bixi doona ayaan aad ugu mahadcelinaya. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo aan
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'iidaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.